Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 170aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Dowladaha reer galbeedka waxay isku raacsan yihiin qaraxii ka dhacay gobolka Karemiya ee Ruushku kala wareegay 2014-kii dalka Ukraine maalintii Talaadada ahayd lasoo dhaafay inuu noqon karo mid wejiga dagaalkaba bedela. Hadalkan ayay waxay uga jeedaan in Yukraaniyiintu ay ku guuleysteen inay duqeyme ka geysteen gobolka Crimea inay tahay wax weyn. Dowladda Ruushkuse ilaa iyo hadda waxay sheegtay in qaraxyadaasu ay ahaayeen waxyaabo ka dhashay hub ku xeraysnaa halkaa, oo aanaba Yukraaniyiinta la buunbuuninayaa lahayn awooday halkaa kusoo gaaraan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku amray dhammaanba dadka ka shaqeeya dowladdu inaanay ka hadlin taatikada ay ku dagaalamayaan ciidamada Yukraaniyiinta ah. Waxa uu sheegay haddii aanay afkooda qabsan in ciidamadoodu ay noqonayaan kuwo khasaara. Hadalkan ayaa durbadiiba lagu macneeyey markii siyaasiyiin u dhashay dalka Ukraine ay ka hadleen qaraxii Talaadadii ka dhacay Kirmiya inay ciidamadoodu ka dambeeyeen. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dagaalka lagu guuleysto howl badan iyo hadal yar. Tan ayaa u muuqata cabsi dowladda Ukraine ka qabto haddiiba Ruushku ogaado iyagu inay yihiin kuwa ka dambeeyey in ciqaabta uu ciqaabi doono ay sii badanayso. Balse dowladda Ruushka ayaa ah iyadu dowlad weyn ogaan kartana wixii halkaa ka dhacay. Taliska sare ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay sii labalaabeen duqeymihii kala duwanaa ay ku wadeen gebi ahaanba gobolada dalka Ukraine. Waxa uu sheegay taliska guud ee Yukraaniyiintu in halkaa ay ka dhalatay khasaare aada u daran oo soo gaaraysay dadka rayidka ah. Daawadayaal, Yukraaniyiinta ayaan ciidamadooda waxbaba ka dhiman, dhibaato walbo halka ka dhacdana waxay sheegeen inay wax ku noqdeen qeybo ka mid a dadka rayidka ah. Weli ma dhicin dowladda Ukraine inay sheegatay hal askari oo keeda ah oo lagu dilay qarax ka yimi ciidamada Ruushka. Dalalka reer galbeedka waxay isu keeneen 1.5 bilyan oo dollar oo hor leh, taasoo ay sheegeen in lagu qalabeynayo laguna tababarayo ciidamada Yukraaniyiinta sida awooddooda loo sii dhiso. Dowladda Ukraine waxay sheegatay saddex meelood oo laba meelood inay ka saarayso dadka Yukraaniyiinta ee ku nool gobolka Donetsk intaan la gaarin qaboobaha. Hore ayay dowladdaas u sheegtay xilliga qaboobaha dadka inaanay siin karin gaasay gabaad ka dhigtaan, waxayna sheegeen gebi ahaanba dhuumihii qaadi jira gaaska inay burburiyeen ciidamada Ruushka ahi. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dalka Iiraan kasoo noqdeen saraakiil Ruush ah oo loo tababaray sida loo isticmaalo daroono raqiis ah oo la sheegay dhowaantan inay Ruushku kasoo gateen dalka Iiraan. Hore ayay dowladda Maraykanku arrintan uga digtay, balse dowladaha Ruushka iyo Iiraan ayaan marnaba dheg jalaq uga siin digniinaha ka yimaada magaalada Washington. Sirdoonka dalka Maraykanka waxa uu sheegay daroomadan Iiraan ay ka iibinayso Ruushka inay dowladda Iiraan ka dhigtay mid si toos ula safan dalka Ruushka. Sidoo kalena waxay sheegeen in daroomadani ay yihiin kuwo awood leh. Madaxa ugu sarreeya hay'adda nukliyarka la socotay Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in adduunka welwel iyo walaac weyn ay ku hayso xaaladda ay ku sugan tahay xaruntii nukliyarka tabarta ka dhigi jirtay ee ku taallay gobolka Zaporizhzhia ee dalka Ukraine. Xaruntaas ayaa indhawaalaba waxa ku hayay gacanta ciidamada Ruushka, waxayna reer galbeedku sheegayeen halkaa inay wax u geysteen. Balse arrinkan ayaa noqonaya mid aan sal iyo raad lahayn, maadaama ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaanna ma aha kuwo wax u geysan kara. Khasaarada ugu badanina waa kuwa iyaga soo gaarayso haddiiba ay arrintaas sameeyeen. Waxaana arrintaa diidaysa maskaxda qofka bini'aadanka ah in ciidamada Ruushka ay halkaa dhibaato u geystaan. Diblomaasiyadda, dowladda Ukraine waxay ka codsatay Qaramada Midoobey inay usoo dirto guddi xaqiiqa raadin ah xabsigii dhowaantan lagu laayay ciidamada Yukraaniyiinta ah. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midda kale ku eedeysay xilligii la laayay dadka inay iyadu tahay tan ka dambeysay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobena waxa uu ka digay in gebi ahaanba dhibaato loo geysto xarunta nukliyeerka ku taala gobolka Zaporizhzhia, haddiiba ay dhacdo in dhibaato loo geystana ay saameyn weyn yeelan doonto dhaqaalaha. Ama ha ka badan 20 bilyan oo dollar oo laga doonayay dowladda Ukraine inay dib u bixiso sanadkan ayay sheegtay inaanay bixin karin gebi ahaanba. Waxayna sheegtay dowladdaasu inay u baahan tahay 2 sano oo hor leh oo la siiyo, maadaama dalkeedu dagaal ku jiro, waxa shuurana aanay urursan. Isla durbadiiba dowladaha reer galbeedka waa kuwo ka yeelay dowladda Ukraine. Waxaynu ognahay in dhawaalaba dowladaha reer galbeedka inay naasnuujinayeen. Qaramada Midoobena hore oo uga dayrisay naasnuujinta aadka ay u sameynayaan dowladda Ukraine inay ku ilaaween danihii kale oo adduunka laga rabay inay ka qabtaan iyo goobihii kale gurmadka u baahnaa.
Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay sugayso markab weyn oo maalinimada beriya dalkeeda ka qaadaya qamadi aada u badan. Markabkan ayaa la sheegay qamadiga inuu u wado dalka Itoobiya. Welina waxaa lagu jiraa xilligii dowladda Ruushka iyo Ukraine ay ku ballameen in qamadiga Yukraaniyiinta la dhoofin karo. Qodobka maanta, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska Ben Wallace waxa uu sheegay inay u muuqato dowladda Ruushku inay ku guuldareysatay dagaalkii ay ka waday dalka Ukraine. Hadalkan uu sheegay wasiirka gaashaandhiggu ayaa kusoo beegmayay xilli Yukraaniyiinta la sheegay inay ku guuleysteen inay duqeymo ka fuliyaan gobolka Karamiya hore 2014-kii Ruushku ugula wareegay dalka. Inkastoo dowladda Ingiriisku ay ahayd mid mar walba buunbuunisa Yukraaniyiinta, si toosana uga soo horjeeda dalka Ruushka, ahaydna mid ka mid ah dalalkii ugu darnaa marka la eego dhanka cunaqabatiinaha. Hadalkan ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska ayaa isagu u muuqda mid aan wax cilmiya ku dhisnayn, balse waa mid uunu caragelin karaa dowladda Ruushka baaritaanka ay ku waddo wixii ka dhacay gobolka Krimiyana. Haddii ay caddaato inay Yukraaniyiintu ka dambeeyeen, dowladda Ruushku waxay noqon kartaa mid adeegsata hub aad u daran oo aan ilaa iyo hadda u adeegsan Yukraaniyiinta. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa wixii xogaa aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 170aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Share-taada iyo like-taada waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.